Tumeen aduu gurigii baa lay keenay. Gurigii marka lay keenay, Cabdiqaadirow, maasha Allah, sodoh fiican, gabdhaheediyo fiican, wiilasheediyo fiican, reer maasha Allah, inta uu ninkaygu i jeceliyay ka badan jecel ayaabaan goobta iyada ah aan ku kulanay.
Haye.
Intaa Cabdiqaadir halkaa markay marayso, meelaha 4 bilood gurigeygii farxad iyo reereyn baan ku qaatay. Ninkaygiyo jecel, reerkiiyo maasha Allah ya.
Haye.
Cabdiqaadirow, 5ta bilood markaan joogay waxaa ii calool gashay inantayda curad.
Haye.
Reerka maxaa la idhaahdaa ninkayga hooyadii iyo aabihiina nin aad ay u jecel yihiin bay ahaayeen. Inantay curad, Cabdiqaadirow, markay ii calool gashay waxaa la yidhi gabadhan waa gabadh dee maxaa la dhahdaa inankeeni curad maanta ilmo ilmihii u horreeyey uurkiisa u sida. Wax alla waxay qaban kartaa ma jirto. Laba gabdhood ay walaalihiin baa la ii keenay. Halkiiba Cabdiqaadir oo gurigeyga wax walba la ii qabanayaa, maasha Allah, waa la ii shaqaynayaa. Akhiiran 9kii bilood baan sidii ku dhammaystay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inan baan dhalay. Inantaydii markaan saa u dhalay, eedadeed baa loogu magac diray, Maa'ida loo bixiyey.
Haye.
Maa'ida loo bixiyey. Inantaydu anigoon afartankiiba ka bixin ayaa Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mida ayaa waxaa dhacday ninkayga wuxuu igu dhahay geeri baan aadaya.
Haye.
Saaxiibkay adeerkiis ayaa dhintay, geeri baan aadayaa. Markaa geeridaas dee waqti aan ka soo noqon doono Ilaahayba og, waa meel miiya meel fog buu ayaabay geeridu tahay. Marka hablaha kula seexanaya ee saas ula soco.
Haye.
Ayay baan ku odhi Cabdiqaadir oo maba sharaysana waaye baan ku odhiyo. Gabdhihii walaalihiibuu maxaa la dhahdaa iigu yeedhay, walaalihii baa ila seexday. Anigu markaa waxaan umulanahay 24 habeen ayaan umulanahay.
Haye.
Laba habeen markuu sidaa gurigii habliha iila seexdeen, habeen saddexaadkii ayaa waxaan ku walaal inankiini taleefankiisii lama heli karadaasuu hayaayo. Qof dee wiilka uu u tegay geerida uu ka qayb galay, qof ehelkiisa ma garanaysaa nood ka wacdaan inuu dee nabad qaba iyo in kale. Marka anigu waxaan u wareysanayaa wadna xanuun buu leeyahay, oo waxaan is leeyahay haddii dee uu xabaashi ama uu qodo ama uu hawl qabto, qoraxduna ay kulusha meeshuna ay mii tahay uu tegay, wadnaha xanuuni doona.
Haye.
Waxay igu dhahdeen waxba dumaasha hawarwarna haddii taleefankiisa xidhan yahay, walaa inanka geeridu ku dhacday saas uma garanno, laakiinse iska samirtee iska suginta maxaa la dhahdaa uu imanayo. Haye baan kura Cabdiqaadir uma sharaysanne.
Haye.
Wuxuu maqnaa 6 habeen iyo lixdoodii maalimood ayaabuu geeridii ku maqnaa.
Haye. Ma geeri waa 6 habeen lagu maqnaadaa mise meel kale ka dhacay miyi?
Miyii bay ka dhacday.
Haye.
Miyii bay ka dhacday, laakiin miyii saa u fogoda intaasoo waqtiya lagu maqnaan kara may ahayn.
Haye. 6 habeen waa toddoba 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 bax wey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo maalinkii toddobaad markuu dhammaaday maalinkii sideedaad saacaddu ay labadii duhurnimo ay tahay ayaa intaan ishayn kari waayey ayaa hooyadii baan u yeedhay. Waxaan ku uhi hooyo, waxaan rabaa inaad ii timaado intaan taleefanka waca. Maxaa kugu dhacay hooyo? Hooyo si degdegaan kugu baahnaa. Hayo, way ii timid. Waxaan ku uhi hooyo dhegeyso, inankaagu caawa la sideed habeen, maanta la sideed habeen buu maqan yahay. Caawa haddii uu gurigiisa ka maqnaado wixii dhacaana kuma jiro. Anuu ma u soo gurigan ma u imaanin baan ku inaan dee aan hablahaaga waqti la qaato la sheekaystoon halkaan iskala qosqoslo.
Haye.
Nin baa i keensaday inaan ninka waqti la qaato la sheekaysto, aan isaga agtiisa nafis aan ku dareemo ayaan u imid.
Sodoha baa ku leedahay?
Sodohdii baan ku leeyahaa.
Yaa.
Sodohdii baan ku leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Deeta waxay ku tiri hooyo waan ogahay, waan la hadlayaa. Anigu inankii saaxiibkii ma garanay, laakiin inanka hooyadii ayaabaan garanayaa oo nambarkeeda haya. Inankaas waan la hadlayaa, waxaan leeyahay nin reerkaagi haddii aad caawa soo gaadhi weydo reer burburayo lug keliyata ku taagan baan arkayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa.
Haye.
Maamadii waxay la hadashay Cabdiqaadirow, waxay la hadashay inankii hooyadii. Waxay ku tiri insha Allah waan u sheegayaa fariintaada walaal, hadda ilama joogo, Adu akhiiran sheekadii way gaadhay, hooyadii fariintiisii way gaadhay. Wuxuu imiday saacaddu markay ahayd isla maalinkii sideedaad, 8dii habeenimo markay ahayd.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxa uu xidhan yahay labadii shay oo aniga igaga baxay, laba shay oo aan ahayn.
Haye. Ama intaasuu xidhnaan lahaa isagoo hadda. Haye.
Albaabka markuu ka soo galay ma qaylinin, kuma buuqin. Inantaydii yareyd cidooyinkeed baan u dhiibay, biyaan u diyaariyey, wuu iska qubaystay. Casho aan sameeyeyba, maxaa la dhahdaa, cashadii wuu cunay. Markuu saa u casheeye wax yar aduu ay cashadii ka soo wareegtay baan soo fadhiistay. Waxaan kuhi, walaalay dhegeyso.
Haye.
Dharkanaad xiran tahay ee haddaad katabaanka saartay dharkii aad aniga igaga baxday maaha.
Haye.
Dharkaad aniga igaga baxday meeye?
Haye.
Gurigii saaxiibkay iyo baan kaga imiday, dharkaygii ma xirni. Cabdiqaadirow, waan qaadayo.
Thank you, Faaduma. Haye.
Markii dharkiisii katabaanka sudhnaa ayaan soo qaaday, Cabdiqaadirow, saasaanu urursaday, sankaasaa ula raacay. Haddana waxaan soo qaaday garanfiinadii hoose, sankaasaa ula raacay, waan ursaday. Cabdiqaadirow, dharka waxaa ka uraya barafuun dumaro, weliba barafuunka dumarka oo ah ka madaxa la marsada ee cadar sahrada loo yaqaano ayaa ka uraya oo madax dharkaba haysta.
Waxaa xasuustay inaan maalin ila qadeeyey baa wuxuu igu yidhi cadarka ha igu shubin, waa layga shakeeyaa. Shaw waa dhab wallaahi. Haddaa walle iyo bile waa dhab shaw waxaas. Yaa way ursanaysaa Asma ursato. Haye.
Dharkii baan ursaday, sankaas sidaa u saaray, waxaan arkay in dharkan dee ay cadar ka soo urayaan, cadarka ka soo urayana weliba cadar dumar yahay. Cabdiqaadir, waxaan kuri i dhegeyso, dharkan dharaad saaxiibkaa ka soo xidhatay maaha. Walaalow, haddii intii aan xaamilada ahaa iyo intii dee aan umusha ahaaye aan hablihiin iyo dareerkiina iskaga mashquulsanay, aniguna aan iska umushahay xanuunsanay, aad meel samaysatay, ii sheeg baan ku idhi. Nin ragaati Ilaahay afar buu kuu baneeyey, anigana ana iga gooda inaan kugula noolaadiyo inaan kaaga baxa labadaba.
Haye.
Laakiin ii sheeg. Wuxuu igu idhi may, shaydaan baa kuu qaaqaayiraya, cadar ka urayaa ma jiro, shaydaan baa sanka kuu geliya cadarkii dumarka, wax allo wax ka uraya haba yaraatee ma jire, halkaa iska dhig dharko.
Haye.
Guriga ma seexdaa mise waa kaaga baxa?
Haye.
Markaasaan kuri waa
Imsaa ursaday? Inta ursatay qosolka taabta. Wariisha dumarku way ursadaan. Hadda laga bilaabo waan hayaa qorigaas. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi hadda guriga maa kaaga baxa? May baan ku idhi, ha ka bixin, laakiinse inaynu wada hadalno waa muhiim waana daruuri. Ee toddobada maalmood meesha aad ku maqnayd ayaabaan kaa rabaa, ii sheeg. Geerintaasoo dhan kumaad maqnaateen, miina maad joogteen? Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ma rabtaa inaad ogaato meeshaan ku maqnaa inay geeri
Haye.
inay geeri tahay inaanay geeri ahaynba mar.
Ya. Halo.
Wixii
Dee iska qabo qofka dee. Asma, ma maqashaa?
Waan saarayba, WhatsAppka layga soo wacay, waan saaray.
Haye.
Marka waxaan ku uri maxaa la dhahdaa, ma rabtaa bii igu yidhi inaad ogaato meesha, maxaa la dhahdaa, aan ku maqnaa iyo meesha aan hadda dee aan waqti xaadirkan ka imid? Haa baan ku uri, diyaar baan ahay inaan ogaado. Haye waaye bii igu yidhi. Waa run, aniga afar baa la ii baneeyey. Meesha aan tegina muhiimay ahayn. Wadankii gobol, maxaa la dhahdaa, aduu meel dee loo dalxiis tago ku yaalo wadanka dhexdiisa ayaabaan, maxaa la dhahdaa, tegey. Anuu adiga wax wal oo kugu baxay, kharash walbo
Hadalkana waa guriga tahay. Haye.
Kharash walboo kugu baxaya iyo wax walboo kugu baxaya diyaar baanu ahay in, maxaa la dhahdaa, dee diyaar baanu haya, waan kaa bixiyey. Laakiinse anigu hadda waxaan helay gabadh iyadii ramuursan oo kharashkeeda wadata oo nimcadu saa uga da'ayso oo wax alle waxay iga baahantay aana jirin, laakiin aniga keliyata inaan iskeena iga rabta.
Inuu isagu bis keenaba.
Haa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, intaa markuu igu idhi waan naxay, waan dhididay, wax alla waxaan ku hadlaan garan waayey, madaxa i xanuunay.
Markaas timahaygu walba bahalka loo yaqaano baaguudiga timaha lagu duuduubtay, habluhu timahay ku qurxistaan ayaa timaha iigu xidhnaa. Wixii baan Cabdiqaadir intaa wada furfuran tawleedkii duldhigay. Waxaan ku uri sida aad aniga caawaad iigu tidhi gabadh adduunkeedii haysata ayaan helay ee aad adduunyo aad iiga raacday ayaaba maxaa la dhahdaa haddii aan kuugu sii samro tan mid saddexaadna aad iigu dul keenaysaa, mid labaadna aad iigu dul keenaysaa.
Haya.
Soo midhan maaha.
Hablo maydaan ogolaatay ninkiinu maadaama Ilaahay afar u baneeyey inuu idila guursado. Oo ogolaan lahaa waa oohinta, ma ogolaada waa qosolka. Iska ogolaada walaalayaal. Ku soco. Ma dayn karnee.
Waxaan ku iri maxaa la dhahdaa aniga sidaad tan aad haddaba iiga dee gabadh kale aad iiga daba keentaad saddex kalena iiga daba keenaysa waan ogahay. Waxay naga dhexeeya waa halkaa gabar yar maa'idaa naga dhexaysa. Hadda dhabtaan kuu saaraya ama iyada ula tag ama hooyadaa u gee ama hablihiina u gee, cid alle cidda doonta u gee, laakiinse anigu bartaa aan taaganahayd isla bartaad iigu sheegtay inaad guursatay ayaan aniguna kuugu sheegay inaan noloshaada caawisaa ugaga baxay.
Adkaata waa khaldantee. Haye.
Meherkaa ma rabo, masruufkaa ma rabo, ilmahaagana hayso. Waxa iga yaalla gurigana waa halkaa boorso, xataa alaab hooyadii soo raacisay ma rabo, boorsadaa keliya taan kaa qaadanaya.
Haye. Gayso ma khaldana. Ku soco.
Anigu waxaan doonayaa Cabdiqaadirow waqtigan hadallada aan ku hadlayo mar run bay iga tahay, marna waxaan rabaa inuu dee idhaahdo boorsada dhig, ha bixin, albaabka markaan kasii baxay uu isoo qabto, joog xabiibi, halkeed u cararaysaa, waan ku jecelay, waxyaabo noocaas inaan maqlaan rabaa.
Waxaad eedeena. Haye.
Laakiinse laygamaba jeerine boorsadii baa la iisoo saaray. Waxaa laygu yidhi inaad baxda maad rabtaa, ilmahana hooyadiiba ii korinsiiya hablahayga, qaado boorsadaadi waa tani.
Haye.
Qaado boorsadaadii waa tani. Cabdiqaadirow waan soo qaatay, albaabkan ka soo baxay anigoo ilmahaygii yaraa iyo ninkaygii aan jeclaa intaba saa u arkaya ayaa soo dhaqaaqay.
Haye.
Albaabka Cabdiqaadir oo iga soo xidhay waxaan istaagay guri aniga gurigeyga ku xiga oo maxaa la dhahdaa xera ku taalo ayabaan Cabdiqaadir oo xeradiisaaba istaagay. Albaabkaan sii eegaya bal inuu soo furo albaabka uu isoo eego is idhaahdo Asmadahab baa halkaa maraysa, soo celi, yaana kaa tegin, in uun bal inuu dib isku barqabto.
Hit the road baa lagu dhahay. Waddada ku qulqul ku soco.
Imuu soo eegan Cabdiqaadir oo gurigaygii baan sidii ku tegey. Cabaar markaan meeshii taagnaan arkay inaan albaabkii layga soo daba furayn oo laysoo eegin, gurigii baan sidii ku tegey. Gurigii markaan tegey ayaa waxaa dhacday in hooyadii markaan u tegey, hooya baan ku aniga ninkii saas iyo saas iigu sameeyey, nin gabadh buu ila guursaday, weliba gabadhu ila guursaday waa gabadh Maraykan ka timid oo lacag haysato, dee adduun haysata, adduunyaanu iga raacay. Haddana anigoo kasoo baxaya imuu odhanin soo joogiyo sii soco mooyaane soo joogsaya muu dhahin. Hadda waxaan rabaa inuu berri tolo waagu haddii uu beryo kalarkaa laysoo qabto, warqadeeda layga qaado, ilmihiisana ama haystaa ama iska daa.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaalkay oo markaa dhiiranoo maasha Allah nin dhiigla ah ayaabaa sheekadii hooye u sheegtay. Isla subax rabaa iyo ilmahayga hooyadeed waan jecelahayo midna lama dhihina walaal goorma kuu saxeexay baa lagu goorma warqadda iyo waxaad u baahantayba kuu dhammaystiraa.
Haye.
Waqti baa loo qabtay aduu maalinkii ku xigay baa lagu yidhi ayay wada ballameenay isla hadleen walaalkay. Warqadaydii sidii baan ku qaatay. Ilmahayga yaraan wuxuu igu dhahay lagama yaabo inaad gacanta ku dhigto, sidii aad uga soo dhaqaaqday baana kaaga maqnaanaysaa. Cabdiqaadir oo anigu ninkayga waan jeclaayay. Warqadii marka la isiiyey anfariir baa igu dhacay, waan naxay. Gurigii xataa warqadii intaan qaaday ayaan Cabdiqaadir waxaan geeyey meel baan geeyo, bac baan kusoo xiday si aanay haddii ay meelaha ay ugu dhacdo aanay ama u qoyin ama aanay uskagu noqonin ayaan bac kusoo jalaadiyey.
Maxay?
Warqadii furniinkayga.
Hee.
Jacaylaa ninkayga u qabo iyo xusuusaan u haysanayo ayaa warqadii bac kusoo xiday.
Haye.
Cabdiqaadir waxaan shandadan ku ritay warqadaydii anigoo sidii u sita. Noloshii cidhiidhi bay igu soo noqoto, reerkaygii waxaan gaadhay inaan dhibsado, walaalkayga warqadda iga soo qaaday inaan dhibsado, hooyaday sida oo kale.
Gurigii intii ceeri igu soo noqdeen, Cabdiqaadir oo idhi maba joogi kara baanu gurigan, ilmahaygina waan waaye, ninkaygina waan waaye, waa inaad meel uun ii dirtaan.
Haye, markaa warqadda inaan kaa qoyin baad rabtaaba?
Ha.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyii markaan saa ku uri waaya bay igu dhaahdeen. Aduu wadamadan meel aan ahayn Yurub oo wadan kalaa ayaabaa Cabdiqaadir oo fiisihiisii la iisoo saaray. Waxaa la igu yidhi meeshii aad rabto mar, adiga noloshaada xor u ah. Hooyaday waxaan ku uri hooyo ii ducee inaan idiisoo shaqeeyaan rabaa, wixaan idiisoo qaban karaan idiisoo qabto. Haye bay igu tiri. Cabdiqaadir oo waan soo baxay, wadankii baan imiday. Wadankii markaan sidaa u imiday waxaa la iigu soo xidhay gabadh aniga aabbahay faamiligiisa ah oo weliba aanay ilmaadeer rumahayna ilmaadeer koreedo ay yihiin. Cabdiqaadir oo gabadhii markaan u tegey een habeenkii u horreysay aan la seexday een habeenkii labaadna la seexday.
Haye.
Daaqadda igu furan maad maqasheen wax shanqara?
Caadi waa ku socdaa.
Habeenkii labaadna aan la seexday. Cabdiqaadirow, maalinkii saddexaad waxaa igu bilowday eedadey, islaantii eedadahayda la igu soo xidhay, inay igu tidhaahdo cunto badan, cuntadan badanaad cunayso waa maxay? Guriga sidan maxaad uga shaqayn weyday? Shaqada waqtiga aan shaqo tegayo ka hor waa inaad kacdaayod quraacdeedu ay diyaar ahaataa. Aduu noloshiiba iyaduna ciriiri igaga dhigto, way ii cagajuglayso inaan de wax walba aan u qabtay doontaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso maalin maalmaha ka mida markaan maamadii aan dee isbuuc la joogay ayaa waxaan baxay galab casara oo qoraxda iyo jawiga jira quruxda aanan malaynahayn caynada ay u eg tahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan xidhanahay waddankan aan tegay waddan laga yaqaano maaha in garbasaar iyo baati lagu maro, laakiin anigu igama qasnay, waxaan xidhanahay baati, garbasaar, beer dacasa.
Dacas baad ku dhex maraysaa magaalada?
Haa.
Haye.
Halkii Cabdiqaadir anoo waddadii saa u maraya ayaa waxaan halkaa iga soo arkay bahal inanoo intuu dheer yahay quruxda iyo haybadda siduu u eegyahay aad malaynahay.
Haye.
Halkaasuu iga soo arkayo, uu isoo eegayo, gacantu detisaa igu yidhi. Anigu markaa waddanka waan ku cusubahay, waan baqanaya, waxaan is leeyahay ninkan kuu yeedhaya muxuu kaa rabaa, aqoonba kuuma lehe. Inankii yeedhmadii intuu ku joogsan waayey, waxaan isku jirnaa masaafo uu xoogay yaan isku jirnaa, wuu soo lugeeyey, soo socday socday socday, wuu ii imido, cagahaygu soo ag istaagay. Walaal, salaamu calaykum.
Yaa.
Calaykum. Wuu soo socday socdo, cagahaygu soo ag istaagay. Intuu soo istaagay ayaa
Haye.
intuu soo istaagay ayaa isagu kaba buuru xiraya, anna dacas baan xidhan. Cabdiqaadir, halka suulka ayuu saa kabtiisii buudka ahayd igaga yara qabto. Kaasuu yiri maxaa isla dhiga tirsid aad isla adkeenaysaa, soo kaala kumaan dheh. Kasaan ku walaal waddanka waan ku cusubahay.
Wuu kugu istaagay ba?
Haa, waddanka waan ku cusubahay, waan baqanayaa. Ee maxaa dhacay? Deet wuxuu yiri waan arkaya inaad cusub tahay, waanan dareemayaa. Anigoon dareemin inaad waddanka sii joogto, keliya ta dharka aad xidhan tahay ayaa ii sheegay inaad waddanka ku cusub tahay.
Haye.
Ma sidaas ayo hayo haa waan ku cusubahayo. Aduu halkii baan Cabdiqaadir oo isku baranay. Wuxuu igu yidhi xaafadee deganto? Xaafad hiblaayadaasaan deganahayo. Ah, ma maamadaasaad la degan tahay? Bismillah, oo walaal sidaad ula heshiisaa? Waan la heshiiyaa baan ku dhib ma lahan, dantayda ku jirta inaan la heshiiyo intaan dee shaqada ka helay meel aan degana aan helayo. Wuxuu igu yidhi waa si fiican, aniga hebel baa la idhaahdaa, magacii baa iga soo bixi gaadh. Aniga hebel baa la idhaahdaa, barasho wanaagsan, Asmaay isma dhaafno. Waxaan rajaynayaa caawa kulankeenii koowaad, habeen dambe saacaddu markay xilligaa tahay
Haye.
inaad ii timaado. Oo halkeen kuugu imanaya? Isla bartan hadda aynu taagannahay uun soo istaag.
Haye.
Haye baan ku odhay.
Waaba ogolaatayba?
Haa.
Marka maxaad ku sidatay marka qiyaastii?
Cabdiqaadiroo gacmaha kuma sidanayna inanka Ilaahay quruxda iyo jooradii jamaalka caynada u eegyahay. Haddaas dhahdo liq bilaa biyo ayaad ku laqaysaa, xataa nooca uu eegyahay oo keliyaata.
Waryaabkan idinku eega. Hadhow qurux bay ku raacday, hadhowna Faarax baa wax igu sameeyey ku leedahay. Waa waxan oo miidhan weeye. Hadhowna Faarax luga baasta ay xumeeyey. Ma gorana qurux bay ku raacday. Diin kuma raacin, dhaqan kuma raacin, raganimo kuma raacin, karti kuma raacin. Ku soco.
Halkaasuu istaag buu yidhi. Haye baan ku odhiyo oo si fiican. Habeenkii waan kala tagno. Gurigii markaan ku noqonay, aan ku noqday guriga, waxaa markaa jooga gabdho eedadani ay guriga ka kirayso oo hal qol deganoo saddex sariirood ka degan. Gabdhihii baan ku noqday, waxaan ku odhi: walaal, caawa waxaa soo bartay inaan maasha Allah saas iyo saasa. Inankana de magaciisii hadda maxaa la dhahaa waabaan hilmaamay, laakiin habeen dambe markuu iigu soo celiyey magaciisa ayaan idiin sheegi doonaa. Habeen dambaanaan ballanay, saas ula socda. Haddii la i waayaan oo magaalada waan ku cusubahay, halay soo raadiyo. Hayabaadu igu idhaahdeenoo Cabdiqaadir oo waqtigii waan dhararsaday inanku ila ballamay. Waagii wuu beri waayey habeenkii, gabalkii wuu dhici waayo, saacaddii way gaadhi weyday. Sidaan isku meermeerinayn, kolba aan dagriim yar u marsanayn, kolba qasil yar isku marinayn, isku qurqurxinayn, is leeyahay inanku de adigoo jogos logos aad u tagtid. Saacaddii way ii gaadhay, meeshii baanan istaagay gurigii markaan ka soo baxay. Inanku habeenkii wuu lugeynayay, uu ii meeshaan isku aragnay. Habeenkii kale wuxuu yimid isagoo maasha Allah baabuurka uu wato iyo kabta uu xidhan yahay iyo dharka uu xidhan yahay iyo muraayadda iyo saacadda iyo koofiyadda caynadda uu eegyahay. Cabdiqaadir oo shimbiruhu istaagaya.
Hay, koofiyadii waan xidhanay, muraayadiina waan xidhanay, kabihiina waan xidhanay, gaadhigiina waan wataa, waan gartay. Ujeedo kale ku soco.
Ayaabuu halkaas oo istaagayo, way kan walaale gaadhiga soo fuul buu dee tiigur. Markaasaan kur: walaal, gaadhiga ma fuulaye, waxaan moodi inaad dee cagahaaga unaad igu ballimsoo tiri halkan baynu ku wada aynu wada fadhiisanay, aynu dee halkan casiir ku wada cabaynay. Maxaa dhacay baabuurkaad u soo kaxaysatay? May, aniga hay baqanin, anigu nin mulkiile ah baan ahay, nin wadankan laga yaqaanaan ahay, ganacsade weyn baan ahay, ha ii baqin, sharafteedan adna ilaashanaya, taadana waan ilaalinaya, hana iga baqanin. Waaye baan ku odhiyo, inankii waan raacay. Cabdiqaadir oo baabuurkii uu diiday inaan xagga dambe fadhiisto, wuxuu igu yidhi isla shirka ayaad soo fadhiisanaysaa.
Afka xagga horaad fadhiisatay ma?
Haa.
Haye, hablow ha fuulin sidii rakaabka. Bas maska fuuli, gaari maska fuuli, ninaad garanayn oon fuuli laa waa caadi, waa oohinta ama fuulan waa qosolka. Ku soco, wallahi way fuulayaan, been bay sheegayaan dhammaantoodba. Ku soco.
Halkii baan Cabdiqaadir oo fuulayo, gaadhigii wuu dhaqaajiyey. Gaadhigii markuu dhaqaajiyey meel baan wada tagnay, cuntaan soo wada cunay, cabitaan baan soo wada cabnay. Cabbaar markaan cuntadii aan dhammaysanay, halkii baan ku wada sheekaysanay. Inanku wuxuu iga sheekaynayaa intaas ganacsigiisa, shaqadiisa, inuu maxaa la dhahdaa horey intuu u soo guursaday gabadhii ay kala tegeen, waxyaabo badan oo saasa buu ila wadaagaya. Ilaa hadda laakiin xiriir iima soo bandhiganayo. Isagu laakiin walaaltinima kuwa caawinaya buu leeyahay. Walaaltinimo ayaa waan kuula kulmay, walaaltinimo ayaan wax walba kuugu qabanaya, kuwa caawinaya.
Haye, maasha Allah, 101 hablood bay gaadhiga fuulilay. Maasha Allah, run baad sheegteen caawa. Ku soco.
Halkii baan Cabdiqaadir oo inankii aan ka soo wada baxnay, wuxuu igu yidhi hadda guriga kuma geynayo, laakiin meel kale ayaan wada aadaynaa, raallima ka tahay inaan meel kale kula aado? Haaban ku dhib male, haddaan meel idhibays dhibaato ii keensaanahan diyaar baan ahay. Haya buu igu yidhi. Cabdiqaadirow wuu i kaxeeyey, wuxuu i geliyey mool weyn oo wax alla waxa lagu iibinaya ay yihiin wax alla wixii dumarku hadday mara ay xidhatay, mara ay xidhanayaan yihiin, hadday barafuun yihiin, hadday kaba yihiin. Ayaa wuxuu igu yidhi boorsadan soo ma aragtid? Boorsadan 30 kiilo ayaa qaataa. Halkaa dhig, shay alla shayga aad ka hesho boorsadaa ku soo rid.
Haye, hablow haddaad aragtaan nin marya ku iibinaya meel marya kugu leexiyey, isteelkaagaanu ka helin. Si fiican may maqlaysaan? Ninku hadduu meel marya ah ku geeyo, isteelkaagaanu ka helin.
Hadduu
Ama maryaha xidhantay baa wax ka soo ureen, inaad iska soo bedeshu rabaa.
Hadduu barafuun ku siiyan.
Asmayadoo dacas xidhan buu arkay. Haa, asmayadoo dacas xidhan buu arkay. Marka xaaladaydu waa Ku soco.
Barafuun haddii siiyaan.
Toosa miyaan ku socdaa?
May dhamayn be.
Maan dhammaynine.
Ku soco.
Inay seexataan moodaya.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, moolkii baa galay, cabaayadaan iska soo gurtay, baatiyaal baan soo gurtay, kabaa soo gurtay. Lacag waxaa la iga qaaday $700 ayaabuu saa inankii horteeda ugu tiriyey. Boorsadiina waa la iisoo camray, gaadhiga xagga dambe la iigu soo riday, soo fuulaana la igu dhahay.
Hee.
Boorsadiiyo aan jiidaya ayaan gurigii la soo galay. Inankan Cabdiqaadirow, baabuurka xataa markaan ka degayey, raggu way damac badan yihiin.
Hee.
Gabadhu markay ka tegayso aan maxaa la dhahdaa ama kiis buu dhahaa ama gacantuu si yar qabta, laakiin isagu ma igu saqajaamayo. Hal meel i taabtay korkayga ma jirto. Sidii carruurtan "Bye bye, bye bye baby" isleenahay.
Hee. Haye.
Gurigii baan imid, Cabdiqaadir, oo boorsadii dumarkii oo dhan way yaabeen. Allah, ma ninkii xalay unaad baratay baa waxaanu alaaba kuu soo iibiyey. Wallaahi waa lajan, wallaahi waa boqor, naa ku qabso. Kuma qabsanayna ku walaaltinimaa buu igu yidhi, waxaan alaabaan kuugu iibiyey, maxaa dhacay? Marka ka sii tegay wuxuu igu yidhi habeen dambe isla waqtigaa waqtigeeda inaynu kulannaan rabaa.
Adkaata. Haye.
Animaa diidi karaha. Haye baan ku odhi.
Imaanka kaa maqan. Haye.
Haye baan ku odhi. Halkii baan, Cabdiqaadirow, aan soo istaagay. Anigoo dee habeenkii u horreysay dacasiye wuxuu igu bartay baatiya. Anigoo dhiida ka xidhan oo dharkii uu ii iibiyey maahae dhar kale. Inta aan soo ammaanaystay aan dhiida iska soo xidho, duqsiga igu istaagaa 30 xabadood oo dil uu ku xukuman yahay.
Waxba ha bedina, dharkiisa kusoo labisatay, waa intuu rabay. Ku soco.
Ayaan, Cabdiqaadir, meeshii soo istaagay. Inankii habeenkii waan isku nimid. Wuxuu igu yidhi, walaal, waan rabay inaan dee walaaltinimo aan kugu caawiyo, aan kugula socdo, laakiin wax walaaltinimo ka weyn ayaaba isoo riixayo i wata. Waanan kaa helay, waanan ku jecelay. Ka waran haddii aan xiriirka isla dhaada dhigno? Waa si fiican baan ku odhi. Diyaar baan. Magaalada dhan caanka ah ee taleefankiisa haddii uu sidaa in yar flight mode waanu saarin, in yar dhulka uu saa u dhigo, magaalada Ilaahay baa soo wacaysa, rag iyo dumarba.
Haye.
Habeenkii halkii baan, Cabdiqaadir, waqti ku wada qaadanay. Gurigii baan kusoo noqonay. Gurigii markaan kusoo noqonay een gurigii uu i keenay ayaa islaantii eedaday ahayd baa waxay igu tidhi, "Idhageyso, gabadhaadan habeen walba baxaysa ee ninkan u dhuudhuumanaysa, nin u tegaysa, hooyadaa reerkiina waan la hadlayaa, inantiini dee maraaday noqotay baan dhahayaa. Anigana hadda caawa haddii waagu guriga kuugu baryo, habeen dambe yaanu gabal kuugu dhicin. Beritoole waa inaad meeshaad doonto aad iska soo saartaa. Waa inaad meeshaad doonto aad iska soo saartaa."
Haye.
Sidaasaa baan ku odhi, edo dhib ma lahan, intii aad soo haysana Ilaahay khayr iyo xasanaada kaa siiyo, haddana inaan istibra anaad iga taqaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan garaacay jacaylkaygii habeenkii u horreysay jacaylka ii sheegtay oo habeen labaad baanu jacaylkaygii laba aanu noqonin ayaabaan ku dhuftay. Hebelow xabiibi, waa lay soo saaray, saasula soco. Bannaankaan taaganahay aniga iyo labadeydii boorsaba. Meelaan seexda ma haysto, meelaan istaaga ma haysto, cid iyo ciirsitoona melihi. De adigii Ilaahay unbaan anigu garanayaa meeshaa dhan cid joogta.
Yaa.
Xabiibigaygii baan wacay.
Ku soco, waan maqlay, ku soo celinaya, ku soco.
Deete waxaa ku odhi, halkaasaan taaganahay hadda, inaad iisoo ade ii timaadaan rabaa. Deete wuxuu igu idhi, ma sidaasaa? Dhib ma lahan, ha ka warwarin waxaas, ana hadda kuu imanaya. 20 daqiiqo keliya hadduu Cabdiqaadir iga maqnaa, labadii boorsaa shandadii baa la ii saaray gaariga, haf baa layga soo siiyey, guri baa la ii dejiyey. Marka isagu uu garanayay ayuu dhahay, gurigan bay sariir ka bannaan tahay, gurigan baa maxaa la dhahdaa aad deganaanaysaa, lacagta sariirta kaaga baxaysa iyo lacagta aad biilka ka dhiganaysana aniga bil walba aniga i weydii.
Haye.
Haye baan ku dhahay. Cabdiqaadir halkii wii dejiyey. Gurigii ayabaan maxaa la dhahdaa aduu muddo bilaan iska deganaa.
Bisha iyo 2 bilood oo kale, aduu 3 bilood lacagtood buu qadimay, uu gabadhii siiyey guriga lahayd. Aniga biilkayga sidoo kale gacantu iga saaray.
Maasha Allah ma odhanayaan, maasha Allah ma odhanayaan. Nin wanaagsan markay maqlaan waxay sugayaan ninkaas intuu xumaanayo. War maasha Allah dhaha laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Gurigii maxaa la dhahdaa, gurigii saddex aduu bil baan deganaa. Bil markaan Cabdiqaadir oo aan gurigii deganaa uu biilkaygina uu isiinayay ayaa habeenkii haddii uu shaqada markuu saa uga soo baxa aanu indhaha i saarin, inuu gobol baas u damay baad moodaysaa. Heblaayo meed isagoo guclaynayo imanaya. Cabdiqaadir oo deeta waxaan sidhi ninkan bal inuu ku jecel yahay iyo inuu nin dan gaara la uu yahay oo uu lacagtan uu dee dan gaara kaaga wato, caawa jeegaree baan isdhahay, tijaabi. Cabdiqaadir oo xanuun aan haynin iyo cudur aan haynin baan isku riday. Xanuun iyo cudur aan haynin ayaan isku riday.
Waa kow.
Laba gabdhihii gurigii la deganaa laba ka mida oon isfahanay oon isbarano si fiican aan isku fahanay ayaa waxaan ku niyo ninka noocaasi inuu aniga dee jacayl dhabo ii qabo iyo inuu lacagtiisa igaga faa'iidaysanayan doonaya inaan ogaado. Hadda waad wacaysaan taleefankayga laftarkiisa ayaabaad ka wacaysaan, waxaad dhahaysaan Asmi xaaladda noocay noocaasi ku jirta hadda, haddii aad fadhidana soo kac, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq. Haye bay igu dhahdaan. Cabdiqaadir oo halkan baan maxaa la dhahdaa isduuduubay, waxaan maxaa la dhahdaa isku furay waxay AC guriga yaalay si ay qandho waaliya ay ii qabato. Intaa waan taahayaa, waan jibaadayaa. Taahaygii markuu maqlay taleefanka kama hadhigana buu yidhi, madaxeyga barkinta ay ku jirta madaxeedaga ii saara. Waqtigan la wacayaa waa waqti shaqada waqtigu ka soo Ya.
Maxaa la taahaysaa kugu jira markaa? Maxaa kugu jira la taahaysaa?
Ninkan waxaa ku jira qalbigiisaan doonaya inaan ogaado.
Odayga xaajiga usii taahaysaa? Haya.
Deeta waxaa dhacday barkinta taleefankii la ii saara buu dhahay. Cabdiqaadir waqtiguu shaqada kasoo rawaxaya maaha waqtigan uu soo cararay, shaqadiisii isagoo gacanta ku haya ayuu nin usoo dhiibuu soo dhaqaaqay.
Haya.
Haf biiga siiyey Cabdiqaadirow, tiyo wixii dumar meesha jooga ay saa u arkayaan ay sidaa ii qaaday sidii ama uu ninkaygii yahay ama dee dad in badan isna yaqaan.
Farax markaa Uu ku qaatay, uu ku sitaa.
Saasuu ii qaaday, baabuurkiisana wuxuu i saaray isagoo sidaa ii sidaa.
Markuu ku siday indhaha masku sii qabanaysay saa masugu dhankaa ma qabsatay, ma ku dheganay?
May, ma qabsana, anigu xanuun baabaan isku ridayaaba, meyd meyd camalaan iska dhigayaaba.
Haya, xaguu kula tagay?
Laakiin inaan nin rageed laabtiisa ku jiraan dareemoyaa.
Ma taa haysaa markaa weli?
Haa, waa jibaadaya, waa taa hayaa, xanuun bay hayaan leeyahayba.
Haye. Ilaahay kula
Dhakhtarkii buu Cabdiqaadiroo gaadhigii inta afarta taayirba dhulka uga qaado dhakhtarkii i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxa markiiba sariir baa la i saaray, dhiigageygii baa la cabiray, dhiigag baa la iga qaaday, aduu xanuuno badan baa la iga baadhay. Waxaa lagu yidhi gabadhan wax alla wax xanuunoon dhahno xanuunkaasaa haya keliyata in yaroo gaastariya ayay leedahay, meel kaloo laakiin aan xanuun kaga sheegnaa ma jirto, way caafimaad qabtaa. Hadda faleenbadaa yar baa lagu xidhayaa, qandho jebin baa la siinaya, qandho yar baa haysa waana ka jabaysaa, kaxeeyo gurigeedii ku celi.
Ilaahay daawo khaldan lagu qoraa. Haya.
Cabdiqaadiroo gurigii baa laygu soo celiyey, wuu soo qaaday, gurigii baa laygu soo celiyey. Intaan guriga igu soo celin wuu soo cashaysiiyey, magaaladuu soo yara marmariyey. Halkaasa waxaan soo wada fadhiisanay meel yaroo maxaa la dhahdaa webiyo webiyo maxaa la dhahdaa dadku ay fadhiistaan ayaan soo wada fadhiisanay. Halkii baan waqti kusoo wada qaadan yaa.
Oo taa joojisay? Taa iyo jibaadkii ma joojisay?
Haa, faleenbadii marka laygu xidhay baan caafimaadaan dhahayba, waa inuu ninkan u baan doonay inaan ogaado sooma.
Haya.
Waan caafimaadaan dhahay Cabdiqaadir. Halkii baan waqti in yar kusoo wada qaadanay, wuu soo celiyey, gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay hablihii wuxuu ku yidhi walaal waxba yaanay karsanin, adeegeeda talaagada ku jira idinku iska isticmaala. Mar walba aniga maxaa la dhahdaa cuntada ugu soo dhiibaya wiilasha maxaa la dhahdaa aan garanayo, cuntada safaariyeysan ayaan usoo diraya saddexda waqtiba, halkeeda ha jiifto.
Dee maasha Allah ma dhahayaan dee ila walay ka tahay. Mid kasta waxaa is leeyahay adiga ma maaragtay, maxaa maasha Allah u dhahaysaa? Ku soco.
Halkiiba maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir oo subaxii markuu sii shaqo tago way soo maraa, madaxaygu saa u taabtaa, hadda xanuunkiiseed ka tahay, xumad waaliya baa lagu soo mariyey. Anu soo ma ogid inaan doonay inaan mustaqbalkaa dhigto, inaan ku jecelahay, soo ma ogid? Dadka waxaan ku idhi hadda fiisahaygu wuu dhacayaa, waxaan rabaa ciqaamad, ciqaamaduna lacagta lagu samaysanaya waa lacag badan, mana haysti. Dee adaa garanayo meeshii caan ku ahe, in wax yar layga qaado iisoo dhammee. Haya buu igu idhi, ciqaamadda ka seexaana kuusoo samaynaya. Cabdiqaadiro ciqaamadii buu iisoo sameeyey, lacag waaliyo badan ayaabaa laga qaaday. 4 bilood ayaabaa nimcada waxaan jaqayay, nimca tafashuuq, nin i jecel i daryeelaya ayaabaa intaasoo dhan gacanta igu haya. Haddaba hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadiro.
Balaayo kugu.